بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 245aad, baabu dikri illaahi tacaala qaa'iman wa qaacidan wa mudtajican wa muxadithan wa junuban wa xaa'idan ila alqur'aan, falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'id. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala qofka asagoo taagan, asagoo fadhiya iyo asagoo jiifa, asagoo muxditha waysada ka jabtay iyo asagoo junub ah janaabo qabo iyo asagoo, maxaan ku rahda, qofka haweenayda xaydka qabto, intaasoo dhan in Ilaahay la xuso. Ila alqur'aana, qur'aanka ma ahane, in Ilaahay dikrigiisa la xuso qofka janaabada qabo iyo haweenayda xaydka qabto. Ila alqur'aana ma ahane, falaa yaxilu lijunubin, qofka janaabada qaba xalaal uma aha, walaa xaa'ida, haweenayda xaa'idadana oo dhiigga qabtana qur'aanka inay akhrido xalaal uma aha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankeeda, iyo walardi, dhulka abuuritaankiisa, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkii iyo maalinta isdabamarkooda, la aayaatin, mucjizo ayaa ku jirta, liulil albaabi, dadka cibroqaadashada u saaxiibkaa aayaad iyo cibroqaadasho ayay u tahay. Waxa waaye kuwa ulul albaabka ayaa la tilmaamayaa, alladiina kuwii waaye yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, ayagoo jiifaba. Marka Suuratu Aali Cimraan aayadda 190aad buu Ilaahay ku yidhi. Waxa waaye intaasoo dhan Ilaahay abuuritaankiisa samaawaadka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda, kala dabamarkooda, waxa waaye la aayaatin, aayaad waay. Macnaha waxaa laga wadaa dalaalaad, waxa waaye waxa ku tusaayo waay calaa wujuudi illaahi, Ilaahay jiritaankiisa ayay ku tusayaan intaasoo dhan. Waxdaaniyada Ilaahay, inuu Ilaahay keligiisa yahay ayay ku tusayaan. Wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisa ayay ku tusayaan, iyo qudrada Ilaahay. La aayaatin waxa waaye dalaalo waay, mucjizo waay. La aayaatin liulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka, asxaabu luquul ayaa lidha anniyara, kuwa caqliga u saaxiibka ah mucjizo ayay u tahay, waxay ku cibro qaataan, ay ku gartaan Ilaahay jiritaankiisa. Xadiiska koowaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadkuru llaha, Ilaahay buu xusi jiray, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo kala duwan oo dhan Ilaahay buu xusi jiray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dikri illaahi tacaala fii xaalati aljanaaba ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu ahaa baa layidhi yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, macnaha waxaa laga wadaa fii kulli awqaatihi, wakhtiyadiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray, wa axwaalihi, xaalad kasta uu ku jira Ilaahay buu xusi jiray. Ha ahaado qof tahaaro qaba ha ahaado, oo xadathul akbar iyo xadathul asqar qof, maxaan ku rahdaa, tahaaro ka qaba ha ahaado mise yuusan ahaanin, mise, maxaan ku rahda, labadooda midkooda tahaaro ha qabo mise yuusan qabin. Kaana mutatahiran ha ahaado min alxadathayni, aw kaana bihi axaduhuma, midkooda hadduu rabo ha ahaado, rasuulka Ilaahay buu xusi jiray. Xuskiisa, dikrigiisa mar walba Ilaahay buu xusi jiray. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa mashruuca oo la jideeyey Ilaahay in la xuso. Waxaa sunno ah fii kulli waqtin, waqti kasta in Ilaahay la xuso, wa calaa kulli xaalatin bih, qofka xaalad kasta uu ku sugan yahay inuu Ilaahay xuso. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low anna axadakum, mid idinka idinka mida, idaa ataa ahlahu, xaaskiisa hadduu u tagaayo, qaala, hadduu dhihi lahaa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa hadduu ku bilaabi lahaa, bismillaahi hadduu dhihi lahaa, qof idinka idinka mid a markuu xaaskiisa u tagaayo hadduu bismillaahi dhihi lahaa, allaahuma jannibna ashaytaana, Ilaahuw shaydaanka naga fogay, wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahu waxaad nagu arsaaqaysana shaydaanka ka fogay, qofka hadduu dhihi lahaa, waayahay, faqudiya baynahumaa waladun, markaasna dhexdooda la xukumo inuu walad Ilaahay siiyo oo cunug uu calool galo, Oo asagoo ducadaas qofka ay ku ducaysteen hadduu cunug calool galo, lam yaduruhu, wax dhiba ma dhibaayo, wax dhiba ma ku dhacayo waay. Muttafaqun calayhi. Lam yaduruhu, ma dhibaayo waay, macnaha wax dhibaayo ma arkaayo waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Sifati Ibliis ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu maa yustaxabu an yaquulahu cinda aljamaaci ayuu ku soo qaatay. Marka inuu ku ducaysto: low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala bismi illaah allaahuma jannibna shaytaana, ilaahu shaytaanka naga fogey, macnaha abcadahu canna, ilaahu shaytaanka naga fogey, wa jannib shaytaana maa rasaqtana, wixii aad nagu arsaaqda ubadkana ilaahu shaydaanka ka fogey. Faqudiya baynahumaa, dhexdooda la qadaro, macnaha Ilaahay uu qadaro inuu cunug calool galo, shaydaanka Ilaahay uu maxaan ku dhib uma geysanayo waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah qofka inuu yidhaahdo oo ku ducaysto dikrigaani, inuu ku ducaysto qabla shuruuci fi ljamaaci, intuusan jamaaca gudagalka intuusan bilaabin, intuusan jamaaca iyo gudagalka uusan gudagelinba inuu ducadan ku ducaysto. Ama fii xiini aljamaaca, qofka asagoo jamaaca ku dhex jira, fa innahu yakrahu alkalaam, inuu markaasi uu hadlo waa karaahiyay noqonaysaa. Inuu ku ducaysto iska dhaafa dikri akhriye, inuu hadlo ayaaba karaahiye ah. Marka waxaa la rabaa ducada waxaa la ducaystaa qabla shuruuci fi ljamaca, intuusan jamaaca la gudagelin ayaa ducada la ducaystaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa xifdiga waxa waaye in maxaan ku rahaa xifdu lmawluudi min masi shaytaani waaye wa adaa'ihi bibarakati hada dikr. Waxa waaye ubadka dhalanaya waxaa Ilaahay ku ilaaliya shaydaanka taabashiisa, Ilaahay kaga ilaaliyaa, maxaan ku rahdaa, barakada dikrigan barakadiisa Ilaahay ku ilaalinaya. Fiiha idaa xamilat ilmar'a, haweeneyda hadday uurowdo, min dalika aljamaac, jamaacaas hadday ka uurowdo, maxaan ku idhaahdaa, taas ayaa marka Ilaahay kaga badbaadinaya waxa waaye shaydaan inuu wax ku yeesho ou taabto. Baabkii 246aad, baabu maa yaquulu cinda nawmihi wa istiqaadihi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa qofka wuxuu ku ducaysanayo markuu hurdaayo iyo markuu hurdada uu ka soo kacba. Xadiiska koowaad, wa can Xudayfata wa Abi Darrin radia allahu canhuma qaala, labadooda waxay yidhahdeen: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa awaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dunmaayo, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi jiray: bismika allaahumma axyaa wa amuutu, Ilaahow magacaaga ayaan ku noolaanaya kuna dhimanaya. Wa ida stayqada, hadduu soo kacana, qaala, rasuulka Ilahi wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii axyaanaa na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay kadib, wa ilayhi xaggiisa ayaa annushuuru, meesha aan u kulmayno Ilaahay xaggiisa waay. Rawaahu Tirmidiyu. Imaamu Tirmidi marka wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquuluhu idaa naama ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska markaad fiiriso, marka rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: bismika allaahumma axyaa wa amuutu, Ilaahay magaciis ayaan ku noolaanaya ku dhimanaya. Axyaa waxa waa alxamdu lilahi aladii axyaana. Fiiri, alxamdu lilahi aladii, markuu soo kacana wuxuu leeyay alxamdu lilahi aladii axyaana, Ilaahaygiina soo nooleeyey, macnaha na soo kiciyey waa ayqadana waayahay, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay kadib, markii aan seexanay kadib waay. Ilaahaygiina soo nooleeyey na soo kiciyey ayaa mahad iskale waay. Wa ilayhi xaggiisa ayaa annushuuru, meesha loo maxaan ku rahdaa lagu kulmaayo waa xaggiisa ayaa loo kulmaya. Alxayaatu bacda almowt waay. Nushuurka waxa waaye nolosha oo geerida ka dambaysa waay. Ilaahaygaasa mahad iskale waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in Ilaahay la xuso markii la seexanayo iyo markii la soo kacba. Qofka marka si u noqdo dikriga mar walba inuu Ilaahay dikrigiisa ku jiro, mar kastaba dikriga inuu xambaarsan yahay, waxa waaye cala tayqiid, waxa waaye liiqbaali calaa mawlaahu, maxaan ku rahdaa, qofka si u qaabilo allihiisa waa yaqdatan wa nawman, markuu hurdaayana inuu Ilaahay ku xiran yahay, markuu soo kacana inuu Ilaahay ku xirnaado, markuu seexanayana Ilaahay ku xirnaado, markuu soo kacana Ilaahay ku xirnaado. Taas ayaa xadiiska noo caddaynaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'idaysanaynaa wayastaqbilu leylahu wa nahaarahu bidikri illahi tacaala. Qofka waxaa la rabaa inuu habeenkiina uu ku soo dhoweeyo, maalintiina uu ku soo dhoweeyo dikriga Ilaahay. Falaa yakunu gaafilan can rabbihi, marka qofkaasi ma noqonayo qof rabbigiisa halmaansan ma noqonaayo. Marka baabkii 247aad, baabu fadli xilaqi dikri wannadbi ilaa mulaasamatiha wannahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa xilaqu dikri, dikriga Ilaahay xusitaankiisa, waxa waa xilqadaha la samaynayo. Xilaqu dikri, Iyo wanadbi, in la ammaano, ilaa mulaasamatiha, in la laasimo. Waxa xilqadaha dikriga, meelaha Ilaahay lagu xusaayo, waxa waaye in mar walbaba la laasimo ayaa xadiiska noo baabka ka hadlaya. Wanahyi can mufaaraqatiha, meelaha Ilaahay lagu xusaayo in laga faaruqo ayuu naga nahyinayaa, ligayri cudrin, cudurlaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir nafsaka, wasbir, sabir Nabi Maxamed oo nafsaka, nafsadaada kula sabir, maca aladiina, kuwii la jirkooda, yadcuuna rabbahum, rabbigooda baryaaya, bilghadaati, gelinka hore, iyo walcishiyi, gelinka dambeba, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Kuwaasi la sabar, kuwa Ilaahay xusaaya gelin hore iyo gelin dambeba, Ilaahay dartiisana u xusaa, yuriiduuna wajha. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaasi indhahaaga ha ka gudbinin waayo. Marka Suuratulkahfi aayadda 28aad buu Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir nafsaka, naftaada ku xabis waay, ixbisha, waxa waaye ku sug waay, naftaada ku sug, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda baryaaya, bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Walaa tacdu caynaaka baa layidhi, indhahaaga ha gudbinin, macnaha laa tansarif caynaaka, indhahaaga ha gudbinin, canhum ilaa gayrihim, kuwaan indhahaaga inaad ka gudbiso kuwa kale ha u gudbin waayo, min dhawi alghinaa waljaah, kuwa hodontinimada iyo madaxtinimada haysta, intaan kuwaani aad ka gudubto ka tallawdo, kuwaas ha u gudbin waayo. Macnaha kuwaani la sabirtan oo la joog waayo, kuwa kale ha u hanqaltaagin xoolaha iyo madaxnimada haysta, kuwaas ha u hanqaltaagin waayo. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama: ina lilahi tacaala, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, malaa'ikatan, malaa'ig ayuu leeyahay, malaa'igtaasoo yatuufuuna, dawaafaya, fi turuqi, waddooyinkay dawaafayaan oo wareegayaan, yaltamisuuna, malaa'igta waxay raadinayaan, ahla dikri, dadka Ilaahay xusaaya, xuska Ilaahay, dikriga Ilaahay ku jira ayay raadinayaan. Fa idaa wajaduu, haddii malaa'igta ay helaan, qowman, dad, yadkuruuna Allaha caza wajalla, Ilaahay xusaaya hadday arkaan, tanaadow, way isku dhawaaqayaan: halumuu, u kaalaya, ilaa xaajatikum, dantii iyo muraadkii aad lahaydeen meeshaanu yaallaaye u kaalaya leeyihiin. Fayaxfuunahum, way soo hareeraynayaan, biajnixatihim, garbahooda iyo isku maxaan ku ay ku daboolayaan, ila samaai dunya, ilaa samaa dunya laga gaaro. Fa yas'aluhum rabbuhum, rabbigooda ayaa weydiinaya, waxa waaye wa huwa Ilaahayna aclamu, isagoo ka warqaba uu og yahay ayuu weydiinayaa: maa yaquulu cibaadii, addoommahayga maxay dhahaayeen? Qaala, malaa'igtu waxay leeyihiin, yaquuluuna, dadkaas aan u tagnay waxay ku dhawaaqayaan, waxay dhahayaan, yusabbixuunaka, malaa'igtu waxay dhahayaan, yusabbixuunaka, Ilaahu kuwaas aan u tagnay way kuu tasbiixsanaayeen, wa yukabbiruunaka, wayna kuu takbiirsanaayeen, wa yuxammiduunaka, way kugu mahdinaayeen, wa yumajiduunaka, way ku weynaynayaan. Fa yaquulu, Alla wuxuu leeyahay: hal ra'awnii, hal ra'awnii, markay saas ii weynaynayaan miyay i arkeen addoommahayga? Fa yaquuluuna, malaa'igta waxay leeyihiin: laa wallaahi, Ilaahay, wallaahi aan ku dhaaranay Ilaahayow, maa ra'awka, kuma aysan arkin. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay Alle: kayfa, xaalka sidee buu noqon lahaa, low ra'awnii, addoommahayga hadday i arki lahaayeen, sidayba xaalka ahaan lahaa? Qaala, wuxuu leeyahay raawiga, yaquuluuna, malaa'igta waxay leeyihiin: low ra'awka, Ilaahow addoommahaaga hadday ku arki lahaayeen, kaanuu, waxay ahaan lahaayeen, ashadda laka cibaadatan, kuwa cibaadada ku daran, cibaadada ay ku caabudayaan kuwa aad ugu daran ayay noqon lahaayeen, wa ashadda laka tamjiidan, weynaynta ay ku weynaynayaan aad bay ugu darnaan lahaayeen, wa akthara laka tasbiixan, tasbiixda ay ku tasbiixsanayaan aad bay u badin lahaayeen. Fa yaquulu, Alla wuxuu leeyahay: faidaa sa'aluuna famaadaa yas'aluuna, maxay weydiinayeen mar hadday intaasoo dhan ay baryaayeen? Famaadaa yas'aluuna, maxay weydiinayeen? Qaala, raawigu wuxuu leeyahay, yaquuluuna, malaa'igta waxay leeyihiin, yas'aluunaka, Ilaahu waxay ku weydiisanayaan, aljannata, janna ay ku weydiisanayaan. Qaala, raawigu wuxuu leeyahay, yaquulu, wuxuu leeyahay Alle: wahal ra'awhaa, jannada miyay arkeen? Qaala Ilaahay qaala, wuxuu leeyihiin malaa'igta, yaquuluuna, waxay dhahayaan: laa wallaahi yaa rabbi, ma aysan arkin jannada, maa ra'awhaa, ma aysan arkin. Qaala, raawigu wuxuu yidhi, yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa kayfa low ra'awhaa, jannada hadday addoommahayga arki lahaayeen balka waran. Qaala, raawigu wuxuu leeyahay, yaquuluuna, malaa'igta waxay dhahayaan, low annahum, ayaga, ra'awhaa, hadday jannada arki lahaayeen, kaanuu, waxay ahaan lahaayeen, ashadda calayhaa xirsan, Kuwa aad ugu daran dadaalka jannada sida ay ku heli lahaayeen bay aad ugu dadaali lahaayeen. Wa ashadda laha talaban, codsiga ay jannada kaa codsanayaan aad bay u badin lahaayeen. Wa acdama fiiha ragba, rabitaanka hadda ay rabaanna aad buu u weynaan lahaa. Qaala raawigu wuxuu yidhi, waayahay, fa bima yatacawaduuna, maxay iga magangelaayeen? Qaala raawigu wuxuu yidhi, yaquuluuna, malaa'igta waxay dhahayaan, yatacawaduuna min annaari, naarta Ilaahu kaa magangelaayeen. Qaala rasuulkeena wuxuu yidhi, fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, wahal ra'awha, hadday wahal ra'awha, miyay arkeen naarta? Qaala wuxuu leeyahay rasuulkeena, yaquuluuna, malaa'igtu waxay dhahayaan, laa wallaahi ma ra'awha, Ilaahu naarta may arkin. Fa yaquulu, Alla wuxuu leeyahay, fa kayfa low ra'awhaa, hadday naarta arki lahaayeen addoomahay ka waran? Qaala rasuulkeena wuxuu yidhi, yaquuluuna, waxay leeyihiin, low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen, kaanuu ashadda minha firaaran, ka cararitaanka ay naarta ay ka cararayaan aad bay ugu darnaan lahaayeen, aad bay uga sii carari lahaayeen. Wa ashadda laha makhaafa, cabsida ay ka baqaayaan aad bay uga sii baqi lahaayeen. Qaala rasuulkeena wuxuu leeyahay, fa yaquulu, way leeyihiin malaa'igta, Ilaahay wuxuu dhahayaa, fa ashhidkum, waxaan idinku markhaati gelinayaa, annii aniga Rabbulciza haddaan ahay, qad ghafartu lahum, inaan u dembi dhaafay, markhaati ka noqda. Qaala rasuulkeena wuxuu le, yaquuluuna, yaquulu malakun, yaquulu malakun, malag ayaa wuxuu leeyahay oo min almalaa'ikati, malaa'igtii warbixinta bixinaysay ka mid a ayaa wuxuu leeyahay, fiihim, Ilaahayow dadkaasi waxaa ku dhex jiray oo waxaa la joogay dadkaasi Ilaahay xusi jiray, dadkaasi Ilaahay xusaayay aan u tagnay, waxaa la joogay fulaanun hebel, laysa minhum, kuwaas Ilaahay xusaaya ka mid maahayn, wuu iskala joogay, mise dan kale u joogay, xus uma joogine, meeshaasi wax kale amaad ka heshaa ayuu u joogay. Laysa minhum, innamaa jaa'a lixaajatin, baahi iyo dan, mise meeshaasi wax lagu qaybinayo aad la cuntid unbuu u joogay oo xus Ilaahay uma joogin, wuu iska fadhiyey. Qaala rasuulkeena, Ilaahay wuxuu leeyahay, hum, nimankaasi meesha Ilaahay ku xusaya aad u tagteen oo warbixintooda aad ii keenteen, aljulasaa'u, kuwa fadhiyo waay. Kuwaasi julasadaasi, laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaasi ciddii la fadhiisatana ma dhuur darsanaysuu yidhi. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, ina lilahi malaa'ikatan, ina lilahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay malaa'ika, malaa'ikatan ayuu leeyahay, sayaaratan oo socod badan, fudalaa oo fadli badan, yatatabacuuna, waxay raaraacayaan oo dadabagalayaan, majaalisa dikri, meelaha Ilaahay lagu xuso. Fa idaa wajaduu, hadday helaan, majlisan, meel oo fiihi dikrun, Ilaahay lagu xusaayo, qacaduu macahum, way la fadhiisanayaan. Wa khafa bacduhum bacdan, waxa waaye, wa xafa bacduhum bacdan biajnixatihim, garbahooda isku kor saarayaan, isku daboolayaan, xataa yamla'uu, ilaa ay buuxiyaan, maa baynahum wa bayna samaa'i dunya, ayaga iyo inta samaa'u dunya u dhexaysa ayay garbahooda buuxinayaan. Fa idaa tafaraquu, haddii kala tagaan, waayahay, carajuu, way fuulayaan, waxa way korayaan Ilaahay xaggiisa iyo samada. Wa saciduu ila asamaa, xagga iyo samaday u fuulayaan. Fa yas'aluhum Allahu caza wajalla, Ilaahay baa weydiinaya, wa huwa aclamu, asagoo og, min ayna ji'tum, xaggeed ka timaadeen ayaa laleeyahay. Min ayna ji'tum, xaggeed ka timaadeen? Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin, ji'naa, Ilaah waxaan ka nimid, min cindi cibaadin, addoommo agtooda, min cindi cibaadin laka, addoommo aad leedahay fidhadii dhulka, yusabbixuunaka, way ku tasbiixsanayaan, wa yukabiruunaka, way ku takbiirsanayaan, wa yuhalliluunaka, way ku tawxiidsanayaan, wayaxmuduunaka, way ku mahdinayaan, wayas'aluunaka, waxbay ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yidhi, wamaadaa yas'aluuni, maxay weydiinayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen, yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayaan, jannataka, jannadaada. Qaala wuxuu yidhi, wahal ra'aw jannatii, jannadeedii miyay arkeen? Qaaluu waxay leeyihiin, laa, ay rabbi, rabbigaygiyow, jannadaada ma arkin. Qaala, fa kayfa low ra'aw jannatii, hadday jannadeeda arki lahaayeen? Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igta, waaye, wayastajiruunaka, Ilaah waxbay kaa magangalaayeen. Qaala Alla wuxuu leeyay, wa bima yastajiruuni, maxay iga magangalaayeen? Qaaluu waxay leeyihiin, min naarika, naartaada yaa rabbi, rabbigaygiyow, naartaada ay kaa magangalaayeen. Qaala Alla wuxuu leeyay, wahal ra'aw naarii, naartayda miyay arkeen? Qaaluu waxay leeyihiin, laa. Qaala, fa kayfa low ra'awha, low ra'aw naari, naartayda hadday arki lahaayeen balka waran? Qaaluu waxay leeyihiin, wayastakfiruunaka, Ilaahuw dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Fayaquulu, Alla wuxuu leeyahay, qad gafartu lahum, waan u dembi dhaafay. Fa actaytuhum, waxaan siiyey, maa sa'aluu, waxay weydiisteen. Wa ajartuhum, waxaan ka magangeliyey, ma stajaaruu, waxay magangaleenna waan ka magangeliyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, fiihim, dhexdooda waxaa ku jiray, fulaanun hebel, cabdun, addoon ayaa joogay, khataa'un, oo gef badan, innamaa mara, wuu iska soo maray, nin xun buu ahaa, Nin xun baa meesha soo maray. Waayahay, inamaa mara fajalasa macahum, wuu iskala fadhiistay un. Fayaquulu, Alla wuxuu leeyahay, walahu, waayahay, walahu wuxuu leeyahay gafratun, dhaafid. Hum ayaga waxay yihiin alqawmu dad waay, laa yashqaa bihim jaliisuhum, ciddii la fadhiisatana aan dhurdarsanaynin, dad aan lagu khasaarayn waay, la joogitaankooda aan lagu khasaarayn waay. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu fadli dikri illahi caza wajal ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli majaalisi dikri ayuu kusoo qaatay. Yaltamisuuna, way raadinayaan, malaa'igta waxay raadinayaan, yabxathuuna, waxay baarbaarayaan, ahla dikri, dad Ilaahay xusa, macnaha asxaabu dikri, dad Ilaahay xusaaya ay raadinayaan. Dikrigana wuxuu kulansanayaa, xuska wuxuu kulansanayaa salaada xusbo dikriga Ilaahay waaye, qiraa'atu lqur'aan dikriga Ilaahay waaye, ducada dikriga Ilaahay waaye, bikhayr daarayni, adduunya iyo aakhira khayrkooda oo Ilaahay la weydiistana waxa waaye dikri waaye. Wa talabu lcilmi, cilmiga oo la dalbado, talabulcilmiga, cilmiga la baranaya, waxa waaye waxay ka mid tahay asxaabu dikri waay, dikrigay ka mid tahay, iyo wanaxwi dalika. Alxaafid imaam Xaafid Ibnu Xajar Alasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari wuxuu ku yidhi: alashbahu ikhtisaasu dalika, waxa waaye waxaa lagu shabahay ikhtisaaska bimajaalis, majaalista waxaa lagu khaas yeelay tasbiix, takbiir iyo tilaawa, atilaawa, saddexdaas ayaa lagu khaas yeelay faxasb. Waxa waaye tanaadow, way isku dhawaaqayaan, malaa'igtii ayaa isku dhawaaqaysa. Naadaa bacduhum bacda, qaarkood qaar kale u dhawaaqayaan, waxay leeyihin: halumu, imaada, tacaalow. Waxa yaxfuunahum, way xereeraynayaan, malaa'igta way xereerayaan, macnaha yatuufuuna, way dawaafayaan, way wareegayaan. Waayahay, wabadaruuna, waayahay, way ku wareegayaan xawlahum, waxa waaye meesha Ilaahay ku xusaayaan bay ku wareegayaan, xilqad bay wareejinayaan. Waayahay, yatacawaduuna, waxay magangalayaan, yastajiiruun wayaxtamuuna, Ilaahay bay magangalayaan. Maxaa waye, malaa'ig buu leeyahay Alle, sayaara baa layidhi, oo socod badan, macnaha saa'ixiina, oo wareeg badan, saa'iriina fi lardi, dhulka ku socda ayuu leeyahay Ilaahay. Fadlan waxa waaye macnaha zaa'id waaye, fadligaasi waxaa la sheegaya waa zaa'id waaye can alxafadati, maxaa waaye malaa'igta xafadada ayay ziyaado ka yihiin. Malaa'igta xafadada oo kuwaardiynaysa labada garba ku saaran tahay way ka dheeraad yihiin, kuwaani waa ziyaado waaye. Fahum sayaaratun laa wadiifata lahum ilaa qasdu xalaqa dikri, shaqadooda wadiifo kale ma leh, shaqo kale ma leh, ilaa qasadkooda wuxuu waaye xalaqu dikri unbay raadinayaan. Yatatabacuuna, way raaraacayaan, macnaha yabxathuuna, way raaraadinayaan, meel Ilaahay lagu xuso unbay raadinayaan. Malaa'igtan howl kaleba male, hooshooda waa taas. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga dikriga, dadka Ilaahay xusa rag iyo dumarba, fadlu dikri waadhaakiriin. Dikrigana fadliga uu leeyahay buu xadiiska caddeeyey, dadka Ilaahay xusaaya fadligooda ayuu caddeeyey. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa weliba in loo kulmo dikriga Ilaahay fadli dheeraad ayuu leeyahay, wa fadlu lijtimaaci calaa dalika, marka Ilaahay la xusaya in la kulmo, xusitaanka Ilaahay la xusaya in laysku imaado, fadliga ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Wa ana jaliisa adhaakiriin, dadka dhaakiriinta Ilaahay xusa la fadhigooda, waxa waaye yandariju macahum fi jamiici maa yatafadalu calayhim rabbahum ikraaman lahum. Waxa waaye qofkii la fadhiista daakiriintaasna wuxuu helayaa dhammaantooda waxay helaan buu helayaa, waxa waaye maamusid oo karaamayn la karaamaynayo dadkaas Ilaahay xusaya darteeda. Wa in lam yushaarikhum fi lasli adikr, maxaan ku rahdaa, yaysanba ka qaybgeline dikriga, maxaan ku rahdaa, aslu dikriba yaysan ka qaybgeline, la joogitaankoodaba ayaa maxaan ku rahdaa fadli lagu helayaa, macnaha ayagaa lagu karaamay waay, miman huwa aclamu bilmas'uul canhu min almas'uul waay. Wa huwa aclamu, Ilaahay wuxuu og yahay bilmas'uuli canhu, midka uu weydiinayo wuu ka og yahay min almas'uul. Waxa waaye xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa litanuubati biqadri almas'uulati canhu. Xadiiska waa iclaa'i sharafihi manzila dikriga Ilaahay, dadka Ilaahay xusaaya sharaftooda inay aad u sarayso. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen labadoodaba, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: laa yaqcudu qowmun, dad meel ma fadhiistaan, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, ilaa hadday meel fadhiistaan oo Ilaahay xusaan, xafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa hareeraynaysa, wagashyathum alraxma, naxariista Ilaahayna way daboole, wanazalat calayhim asakiina, xasiloonida Ilaahayna way kusoo degaysaa, wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusaa malaa'igta agtiisa joogto. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu Baabu fadli alijtimaaci calaa tilaawati alqur'aani wa cala adikri ayuu kusoo qaatay. Marka dadka hadday meel isku yimaadaan, Ilaahay xusaan, xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayay hareeraynaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa axaatat bihim, way koobaysaa waay, malaa'igta ayaa soo hareeraynaysa, way koobaysaa. Wa ghashathum araxma, naxariista Ilaahayna way daboole. Macnaha nazalat calayhim aathaaraha, naxariista Ilaahay raadkeeda ayaa kusoo degaysa oo min alfadli ilaahiy, fadliga Ilaahay ayaa kusoo degaya. Wa xafathum almalaa'ika waayo sakiina iyo xasiloonina way kusoo degaysaa. Wa nazalat calayhim asakiina, xasiloonina way kusoo degaynaysaa, tuma'niina. Wa aslu sakiinati alwaqaar waay, sakiinada asalkeeda waa degnaansho iyo sugnaansho waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye fadliga dikriga Ilaahay oo la xuso fadligiisa. Wuxuu kaloo noo caddaynayaa sharafu adhaakiriina cinda Allahi tacaala, dadka Ilaahay xusa sharafta Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Waafidin Alxaarith ibni Cawfin radia Allahu canhu ana rasuul lahi sala Allahu alayh wasalama baynamaa waqti huwa rasuulkaba jaalisun fi lmasjidi, masaajidka uu fadhiyo, wannaasu macahu, dadkana ay la fadhiyaan, id aqbala halaathatu nafarin, saddex qof baa soo qaabishay. Fa aqbala ithnaani, laba nin si fiican bay usoo qaabileen ilaa rasuuli lahi sala Allahu alayh wasalama, wadahaba waaxidun, midna wuu iskaga tegey. Waaye fawaqafa calaa rasuulilah, rasuulka Ilahay korkiisa istaageen. Fa ama axadumaa, midkooda, fara'aa furja, meel dalool ayuu helkay, fi lxalqati, xilqada meel dalool ayuu ka helay, wuu fadhiistay. Fa jalasa fiiha, wuu iska fadhiistay. Wa ama alaakharu, midkii kalena, fa jalasa khalfahum, gadaashooda ayuu fadhiistay. Wa ama athaalithu, midkii saddexaad, fa adbara, wuu iska daba jeediyey, daahiban, asagoo soconayo, wixii meesha dhan wuu iskaga tegey. Falamaa faraqa rasul, rasuulka Ilahi markuu faalo sala Allahu aleyh wasalama, qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ukhbirukum, waxaan idin sheegayaa, can innafari halaatha, saddexdii qof oo hadda noo yimid ayaan idinka warramayaa buri. Ama axaduhum, midkoodii, fa awaa ila Allahi, Ilaahay buu usoo dumay, fa awa Allahu, Ilaahayna wuu soo dumay. Wa ama alaakharu, midkii kalena oo meeshii gadaal fadhiistayna, fastaxyaa, wuu xishooday, fastaxya Allahu minhu, Ilaahayna wuu ka xishooday. Wa ama alaakharu, ninkii kalena, fa acrada, wuu jeestay, fa acrada Allahu canhu, Ilaahayna wuu ka jeestay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu man qacada xaytu yantahi bihi almajlis ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu man ataa majlisan fawajada furja fajalasa fiiha wa ilaa waraa'ahum ayuu kusoo qaatay. Marka halaathatu nafarin baa layidhi, halaathatu rijaalin, saddex nin ayaa laga wadaa. Marka wuxuu helay qof ayaga ka mid a furja buu helay. Macnaha furjada waxaa laga wadaa makaanan faariqan, meel faaruq ah oo xilqada ka mid a ayuu galay, ayuu helay. Macnaha xilqada waxa waay xilqa waxa waay biiskaani laami, laamka oo la reebo, xilqa la yidhahdo. Waayo rijaalun jaalisiina, dad fafadhiyaa la yidhahdaa xilqada, mustadiiriina, wareegsan, bayna yadayhi, waxaa hortooda fadhiyana rasuul sala Allahu aleyh wasalam. Kalxilqa waay. Marka xilqadana waxa waaye kalmustadiiri, waay khaaliy lwasati, meesha wareegsan ayaa la yidhahdaa. Ninkii kii saddexaad fa adbara, wuu iska jeestay oo rajaca wansarafa. Kii kalena aawa, wuu soo dumay baa layidhi. Nazala fi makaani alfurja, waxa waaye meel waasac ayuu helay, maxaan ku rahdaa, yastamicu dikr Allahi, dikri Ilahay uu ku dhegaysto. Fa akrama Allahu bifadlihi, Ilaahayna fadligiisa ayuu ku karaameeyey dalika almajlis almubaarak. Fastaxyaa, Ilaahay wuu ka xishooday. Imtanaca min almusaamaxa, musaaxama, dadka inuu cidhiiriyo ayuu ka reebtoomay, lima fiiha min atadyiiqi, ciriiriga ku jireen dartooda. Fa jalasa khalfa xilqa, xilqadii gadaasheeda ayuu iska fadhiistay. Fastaxya Allahu minhu, Ilaahayna wuu ka xishooday. Ujeeddada maxay tahay? Ilaahay wuu karaameeyey, mana ihaanaynino, sidii kii baxay looma ihaanaynin waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah aljuluusu fi lmajaalis alcilmi, in la fadhiisto meelaha cilmiga, waljuluusu fi lmakaani alfaariq, weliba meesha faaruqa in la fadhiisto, waxa waaye aan dadka lagu dhibin. Bayaanu fadli xayaa'i, xadiiska waxaa kaloo noo caddaynaya xishoodka fadliga uu leeyahay, wa cadamu mudaayaqati annaasi, inaan dadka meelaha ay fadhiyaan aan lagu ciriirinin ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa laga qaadanaya damu licraadi can majlis alcilmi, waxa waaye icraadka, ka jeesashada, waxa waaye meelaha cilmiga iyo khayraadka, waxa waaye in layskaga jeesto, laga tago, cudur la'aan layskaga tago, waa la ceebeeyey. Wa ana man acrada can dalika Qofkii ka jeestana waxa way faqad tacarada lisakht illaahi, qofkaasi wuxuu u banbaxay Ilaahay caradiisa. Xadiiska afaraad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: kharaja Mucaawiya radia allahu canhu, Mucaawiya ayaa soo baxay, calaa xilqatin fi lmasjidi, xilqad masaajidka ayuu ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ajlasakum? Maxaa meesha idin fadhiisiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: jalisnaa, waxaan u fadhiisanay, nadkuru llaha, Ilaahay baa meesha ku xusayna. Qaala, wuxuu yidhi: Allah, Ilahay baa idinku dhaartay, maa ajlasakum ilaa dalika, kaas maahana wax kale uma fadhidaan miya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa ajlasnaa, nama fadhiisan, ilaa dalika, kaas dikriga Ilaahay baan u fadhinaa. Qaala, wuxuu yidhi: ama inii aniga lam astaxlifukum, idinma dhaarinin, tuhmatan lakum, shaki aan idinka qabo darteed idinma dhaarinin. Wamaa kaana axadun, qofna ma ahaanin, bimansilati, darajadeyda oo min rasuulillahi, rasuulka Ilahi xaggiisa ka ahaatay, sala allahu alay wasalama, aqala canhu xadiidan, wax iga xadiis yar rasuulka xaggiisa aan xadiis ka wariyo, minii, aniga iga xadiis yar ma jiro. Ina rasuulahi, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalama, kharaja, wuxuu ku soo baxay, calaa xilqatin min asxaabihi, asxaabta xilqad ay u fadhiyaan buu ku soo baxay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: ma ajlasakum? Maxaa meesha idin fadhiisiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: jalasnaa nadkuru llaha, Ilaahay baan xusaynay oo aan u fadhinaa, wanaxmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinayna, calaa maa hadaana Allahu lilislaami, islaamku Ilahay nagu hanuuniyey, wamana bihi, Ilaahay calayna uu nagu galladaystay islaamkaasi. Qaala, wuxuu yidhi: Allah idinku dhaariyey, maa ajlasakum ilaa dalika, kaas maana wax kale uma fadhidaan miya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allah, Allah yaan ku dhaaranay, maa ajlasnaa ilaa dalika, kaas waxaan ahayn uma fadhino. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: amaa inii anigana lam astaxlifukum, idinma dhaarinin, tuhmatan lakum, shaki aan idinka qabo dartiisa idinma dhaarinin, walaakinahu shaniye ataanii Jibriilu, malaku Jibriil ayaa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha alle yubaahi bikum almalaa'ika, inuu malaa'igta idinku faanayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ijtimaaci calaa tilaawati alqur'aani wa cala dikri ayuu ku soo qaatay. Marka idinma dhaaranin buu yidhi tuhmatan lakum, shaki aan idinka qabo runtiina aan ka shakisanahay. Maxaa Jibriil baa ii sheegay yubaahi, macnaha yufaakhiru, Ilaahay inuu malaa'igtiisa idinku faanaayo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa fadliga majaalisu dikri, meelaha Ilaahay lagu xuso fadligeeda ayaan ka qaadanaynaa, wa karaamatu adhaakiriina cala Allahi tacaala, dadka Ilaahay xusaayana karaamada Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin ayaan ka qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.